Mara siduu Cali Sabiix siduu u tagi karaa maxayda Dikhil oo waa mar uga soo bixin karaa? Siduu u tagi karaa Carto? Siduu u tagi karaa Cali Sabiix oo dadkii dhulkan lahaa ugu xakumi karaa? Nin asal ahaan kasoo jeeda Bulaxaar waana shaqo waddankan ku lehay, see ugu dulqaadan karnaa waxa? Et puis on se plie, on se plie de son ordre. Incroyable, mes frères. Waa waxaan dhici karayn oo suurto haddana suurta. Waar c'est fini, c'est fini, c'est fini. Nimankaa salaanta siinaya ee ka soo jeeda reeraha aan soo hadal qaaday, ninka amba Furlabe amba Wiil Muuse amba Horoone amba Uurweyne ah ee dhulkoogii lagu xakumayo ee amarka bixinayo ee gardawo laga odhanayo, war maxaa inii diiday inaad xabad madaxa ka saartiin? Yaa iniga waxaa iniga qaaday? Waa dhulkiini waxaad joogtiin, inigaa majority ah. Geed kasta iyo dhagax kastaba iniga hoos dhaga. Xaabad madaxa ka saara, maciirkaa soo dubi, ma dhulkaa nila go'e? Waa maya. Dust to dust. Soo maysi gaalada marka dadka Aasiyaan ay anteeqamo waxay dhahaan dust, il a été créé de dust et il va retourner de dust. Dust waxay dust maxaa lagu dhahaa Faransiiska? Waxaa lagu dhahaa poussière. Oui, il était créé dans la poussière et il va retourner dans la poussière. Soo ma garanaysid? Waxa weeye war raggan waxa weeyaan aan joojino qosolka iyo ilka caddaynta iyo jiljileeca iyo ciisanimadana nagu dhacayo ina nagu dilayo. Waxa weeye raggan indhaha aanu casayno, qoorta ka wada goyno, daba dhac gac qoortaa ka goynaa boonsooyinka uska gac uska gan qoorta aan ka goyno. Ninka Mamaasane lagu arko Cali Sabiix, Dikhil, Carta, meelaha lagu arko dhulka Ciisaha oo dhan qoorta ha laga gooyo, isaga aabiiba horta ha la qoorto. Waa sida kale wax ku qaadanayaan, ay wax ku fahmayaan kuwani. Qoorta ha ka goyno. Waa kuwaniga, waa kuma reerka Mamaasane soo gurmanaya ee 100 kuu soo doonanaya. Card ma jiro, caaraanta dhib 50 Mamaasana maanta haddaan dillo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna awoodaya itaalay mag noogu soo doontaan xitaa ay lahayd. Anaa ku yidhi dee male Ilaahay awooddaa ma siiniyo itaalka, waa bahala dhintay oo meel marana. Anaa ku yidhi waar ma reerka Wiil Muuse u jiliri karayaan? Ma Furlaba u jiliri karayaan? Ma Oroona u jiliri karayaan? Ma Urweyna u jiliri karayaan? Waa maya. Shimbir iskama celin karayaan. Shimbir, shimbir hadda shimbir waa bahala wala siilku siilintaa lacag ka wada dilaaco. Anaa garanaya oo fule ah. Wallaahi been maaha oo bilaahi been maaha oo tallaahi been maaha oo la garanaya dee oo ciisanimada ku faa'iiday oo weligeedba madaxa laga garaacayay oo Isaaq Habar Wali iyo Gadabuursi reer Maxad Casi madaxa ka garaacayay inay gubaysan jireen. War même s'il était dans la prière, ça veut dire que le monsieur, il a des cancers. Il est cancéreux, cancéreux. Il a des maladies cancéreuses. Ça, je vous le dis là tout de suite. C'est fini là. Il est incapacité, ce monsieur-là. Il est trop vieux. Il est trop, trop, trop vieux. C'est fini là pour lui. C'est fini.
Waa meydkiisa waxa meelaha socsocda, anigu maan arag. Gowdhaada waxaan idhi Mamaasan gacan bira waa inaan ku qabanno, gacan bira waa inaan ku qabanno, gacan bira ma garanaysiin? Mamaasan waa inaan ku qabanno, gacan bira waa inaan ku qabanno Mamaasan. Ciisow waa sida kaliya een aabbahoodii iyo xiniya sidaa u qabanno, sidaa u maroojina aabbahood soo madafakarada. Aniga waxay Ciisow way iga go'an tahay, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way iga go'an tahay, waanan garanayaa. War I have je sens, waan garanayaa, jirkaygaa dareemaya. Ils sont à zéro en dictée. Ay dictéega marka laga qaado waayadii baa galaysa iskuulka. Dictéega marka laga qaado maarata qaar waxaa iska dhiga xidhan maa jiro, waxba aanan kala garanaynba. Ay lee baa la odhanayayo, le buu qorayaa avec sans S, alors qu'on parle de pluriel, pluriel. Ok, pluriel, les hommes, c'est avec un S à la fin. L'homme, un L apostrophe, parce qu'il y en a un H qui commence par l'homme, right? Et un toto là, comme le Mamaasan là, on va dire l'homme, et puis ils vont l'écrire les hommes. Mais non, quand là, on parle de singulier, on parle pas de pluriel. Alors enlève le S et le E, et mets un apostrophe, le L. Soo ma garanaysiin? Marka dadkani n'ont pas d'éducation. Waxa alla waxay kala garanayaan male. Waa shilin meel qaniintay weeyaan, waa shilin meel qaniintay. Dadkan dad rajada maaha, dad meel kala garan maaha, dad xoolala maaha, dad wax bartay maaha, dad tukaamala maaha, dad wax meel dhigtay maaha. Lottery bay heleen. Soomaalidu boolli bay tidhahdaa, lotteryga boolli baa la idhahdaa, boolli bay heleen. Dhul ayna dad lahayn bay heleen, dhul barwaaqaa bay heleen oo ay cidiba lahaynba. Soo ma garanaysiin? Reeraha aan soo hadal qaaday waxaan leeyahay, walaalayaal, dhegeysta. Awooddii Ilaahay ini siiye bal u fiirsada, bal itaalkaad leedihiin daawada, ba dhul waxaad degantihiin baaxad weyn tulceji daawo. Waa ilamaa Selel, ilamaa Dhambal, ilamaa Casceeli iyo Bakayre, ilamaa Cadayti Garbaciisa, ilamaa Geed Ogaas, ilamaa Hawaas waxaad degantihiin, ilamaa Maaciiso, ilamaa Dirraba, ilamaa intaasoo dhan. Eeg ba dhulkaad Ilaahay ini siiyey baaxaddiisa eega. Bal dad intaad lacagtiin imse malyuun baa ku nool gobolka City, maad ogtiin? Gobolka City malyuun qof ku nool, maad ogtiin? 6 malyuun oo qof baa ku nool hadday ka badnayn gobolka City. Dowladda federaalka ee Ethiopia 4 malyuun oo qof bay ogoshahay, 4 malyuun ayay ogoshahay. Waa dowladda Ethiopia federaalka, Abiy Axmed waxba kuu ogolayn iyo 4 malyuun kuu ogol. Bal ka waran inta malyuun uu ogolayn oo qaranii hoos u dhigayo. Dadkii baa sidaa isku guud saarsaaran gobolka City, saasay isku guud saarsaaran yihiin, meela kale maraa laleeyahay. Mamaasan baa na gumaysta oo dhulkeennii haysta oo Dirraba nagu kontroola oo galbeedka gobolka City baabiyo barakiciyey oo beri oo Guban nagu baabiyey oo Jabuuti nagu baabiyey. Masiibadii Ilaahay cirka nagaga soo diray oon isku daawanayna oo nagu khiyaamaynaya. Ciisaan ahay oo ceelayaan ahay. Oon ka iibsanaynaa oon isku eegaynaa. Waa qof bilaaadana oo injir dhulka taalla intuu soo qaaday, injir waa garanaysaa ma amba shilin dhulka taalla intuu soo qaaday korkiisa soo geliyey oo shaarkaas kole halkaa gashaday weeyaan. Waxaa wadno halkaa baan ku haysanaa Mamaasan. Mamaasanna waa injir oo nacabee dhiiggeenu naga cabaya, waa parasite. Wax alla waxay soo tarayaan male. Gidaafad iyo xaar iyo diimis iyo qarmuun waxaanan hayno noo soo kordhinayaan, iyo xaarkooga xuna qarmuun iyo kaadidooda xuna qarmuun ay iska maydhin ma in wax kale noo soo tabinayaan male. Waa wax dhintay oo ah habeliina oo indhala oo dhegala. Wax alla waxaan u noqonaynaa ma jirto. Siyaad Barraa yidhi Isaaq baa nagu kacay oo Isaaq baa nagu kacay oo Isaaq baa nagu kacay oo mucaarad nagu noqday oo balaayo oo sancad oo balaayo. Siyaad Barre wuxuu yidhi, mataqaana, Soomaalidu waa hangaraarac buu yidhi. Soomaalidu waa hangaraarac. Hangaraaracna lug hadduu waaye buu yidhi, lug hadday ka go'do waxba uma noqdo buu yidhi. Isaaq waa lug buu yidhi, hangaraarac wax uu noqonaysa Soomaali male. Hadday go'ayaan ha go'aan, iyaka u taallaa. Soo ma garanaysid? Waa halkaygii. Ciise waa hangaraarac wey. Hangaraarac ayaa ka luga badan, wax ka luga badan ma jiro hangaraarac. Lug muxuu noqonayaa hangaraarac hadduu ka go'o, ay ka go'do? Waxba, zero. Maba ogaba inuu wax ka goyayna wax waaye, maba ogaba. Waa saasoo kale mamaasan ayuu Ciise yidhi. Wax alla wuxuu mamaasan, wuxuu Ciise mamaasan u waayayo, amba inuu ogaanayo inuu wax waaye, amba inuu wax ka go'an ma ogaanaya Ciise. Wallahi inay ogaanayn, oo billahi inay ogaanayn, oo tallahi inayna ogaanayn, oo aynay ka warhaynin, oo dhibaatada iyo xanuunkani ay la dhex socdaan uun bay ka bogsan doonaan Ciisuhu, oo way ka nafisi doonaan, oo way ka bogsani doonaan. That's it. Waka Cabdillahi Cabdi, we beat the Mamaasan with the stones. Geela Gadiid waan ku garanayaa, Geela Gadiid, Cabdalla Gadiid maad soo qaadatid? Cabdalla Gadiid kuwan xune waxaa la idhahdaa Cabdalla Gadiid bay la baxaan kuwan xune, Geela Doofaar iyo waan u malaynayaa iyo reer Cigaalka, kuwan xune reer Cigaal. Cabdillahi Cabdi, Cabdillahi baa ku dila dhagax sida masaska, dhagax buu ku dilaa. Anuu waxaa ku yidhi Geela Gadiidow, Cabdalla Gadiid iska dhaho, geelaha waad wado. Cabdalla Gadiid waan ku garanayaaye. Wixina mamaasane waxaa tahay abeesada cuni jiray iyo kulanka cuni jiray baa tee masaakiinta ahaa. Ee waxaan ku yidhi anigu j'ai mille fois plus éduqué de tous les mamaasan. Ay, tous les mamaasan, je suis mille fois, mille fois, mille fois plus éduqué que tout ton tribu. Qu'est-ce que tu veux la répondre à moi? Vous êtes tous analphabètes, inéduqués, kadal. Foostariix wadatiin kulbola badraxaad oo dhan kulbola wadaaya ma garanaya ma xagay isku iman jireen maad garani? Rida geela betel waad garan ma iyo afiniin naas rala iska gooyaan, makhaayad baa ku hori jirtay wadama maasan ilaan jiray, halkaa bay iskugu iman jireen iyagoo majrafadiisita oo tima waaweyn. Markaas caymadi jireen majrafada iskarogadii oo ordaysa ayay ku boodi jireen, camuuday soo guri jireen waagay soo galeen waddanka. Kuliboorle wada ahaayeen gebigooguba. Qaarna waxay ahaayeen maskiradda xoolaha lagu qalay ka shaqayn jireen, waa meetiyegii mamaasanka weyaan ugu horreeyey Jabuuti ka qabtaan. Qaarna hiliblayaal bay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen kuliboorle. Regarde sida wax u soo qoraya, daawo, eeg. Regarde comment il écrit là. De quel langage il écrit ce gars-là? Regarde, regarde. Tu as, bref, non. On l'écrit pas comme ça. Ça, il y a un alphabet. Même pas, il n'est même pas capable à écrire une phrase. Regarde, regarde comment il écrit la phrase. Imbécile heureux bataille. As-tu une preuve que tu as une diplôme ou un diplôme? C'est ça qu'on écrit à une phrase. Imbécile heureux. Et puis, une phrase, ça commence par une lettre majuscule et ça finit par un point final. Imbécile heureux. Je vais te l'enseigner, moi, comment écrire un alphabet. Waxaasaa doonaya inay debaa kula galaan, ka waran wala foosariixa oo xagga waxay doonayaan wax kusoo qororaan. Ils savent même pas comment écrire une phrase. Il m'écrit la charabia, charabia halkan sida shimbiruhu u hadlaya.
Muxuu soo qoray? Tu travailles, ouvrier. Regarde, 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 regarde. Tout faux. Abdallah Gadi, regarde, c'est tout faux. Verbe travailler. Première personne, non, deuxième personne, singulier. Ça s'écrit combien? Et ça finit avec quoi? Ça finit avec un S. Tous les verbes qui finissent par ER, quand tu conjugues avec la première personne et deuxième personne singulier, ça finit par avec un S. Travaillons. Tu travailles, il travaille sans S, elle travaille sans S, nous travaillons, vous travaillez avec un Z, il travaille ENT à la fin. Ça s'appelle verbe travailler. Conjugué présent, le temps présent. À l'imparfait, avoir ou être. Ça joint avec une autre affaire avant le verbe travailler. Nous avons travaillé. Vous avez travaillé. Ils ont travaillé. Tu as travaillé. Il a travaillé sans S. J'ai travaillé. J'ai apostrophe AI. Et il n'y a pas de S quand tu dis. Mais à faire être décrit le nombre et le genre, si le masculin ou féminin. Par exemple, si tu parles avec une fille et tu utilises l'auxiliaire être, tu es travaillé, à la fin, travailler, ça prend deux E. Parce que c'est féminin. Comme c'est fini en E, pour les masculins, pour le féminin, tu ajoutes un autre E pour décrire que tu parles avec une femme. Okay, I let it go. Okay? Imbécile heureux. You are a fucking analphabet. You want to talk to me? Guelleh Dofar, la même chose. Cornel Berger, la même chose. Zakaria Harle, la même chose. Cornel, tous les mamaasan, ina xitaa Xasan Madoobe analphabet. Baalkan xuna kale ee la yidhaahdo ina Xadis Qaraan analphabet. Wacays Dulli analphabet. Wiiba Qarmuune analphabet. Tous les mamaasan analphabet. Même le ministère de l'Intérieur est analphabète. Voilà. Being fucking garbage. Wareerabtigiin waxaa la yidhahdaa wada professor, Gadabursigu professor weeyaan, gebigooguba wada professor. Waxbarashada Ilaahay baa ku aamin. Innaga maxaa inii diiday reerabtigiin? Sida dariiq soo kala yidhaahdo. Meel xun baa reerabti laga raaca soo kala yidhaahdo. Reerabtigiin labaa lagu yaqaanaa. Reerabtigiin waxaa lagu yaqaanaa xumaan iyo waxbarasho. Reerabtigiin waxbarashadii kama raacin. Waxaad ka raacdeen xumaantii baad ka raacdeen reerabtigiin. War Cabdillaahi, Cabdillaahi, raalli ahaw. Kuwa jira raggaa u jeedaa. Wallahi wayni curyaameen ragga Gadabuursi. Laa ilaaha, reer abtigiini. Horta waxbarashadii way nagala dagaalameen. Jaahiliin inimadii abay noo keeneen Gadabuursigu. Iyagoo dabada ka wada sidii geeli. Haya, haya, raax. Xor buu noqday, Ciise baa xor noqday, orda. Orda xumaantii yareeda wixii raranayna barna, orda oo la dhex tago, kusoo burburiya, kusoo baabi'iya. Wallaahi billaahi tallaahi, subxaana. Wala iska daacad baan ahaa waagii hore, waxba baan kala ogeyn moogtahay. War waxaan waan u fiirsado, waan